Intii ay Somaliland jirtay goob dagaal iyo goob rabshadeed kama qaybgelin. Intii ay Somaliland jirtay wanaageeda ayaan ka shaqaynayay. Hoggaanka dalka haddii uu sax ku taagan yahay afhayeenkiisa ayaa noqonaya, hadduu qalad ku taagan yahayna mucaaradkiisa ayaa noqonaya. Anigu Muuse Biixi qof shakhsi ah oo Muuse Biixi la dhaho uma arko, doontan aan saaranahay ciddii waday ayaan u arkaa. Beeshayda waxaan leeyahay, war qofkii aan aniga igu qanacsanaynow sii codkaaga qof kale, qofna baryi maayo. Inanka Saylac jooga iyo inanka Oodweyne jooga aabba ayaan u noqonayaa. Maxaan dhaar ku marayaa haddaan kan ooman ee ceelka Bangiriyaad jooga aanan ka fakerayn oonkiisa? Daawadayaal, halkani waa Hoyga Wararka. Waxaan halkan idinku soo gudbinayaa hadallo taariikhi ah iyo hadallo saameyn badan dheliyey uu hore u jeediyey Dr Maxamed Cabdi Gaboose, gudoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo, mar waraysi gaara laga qaaday. Dr Maxamed Cabdi Gaboose ayaa hadaladii saameynta badan dhaliyey ee uu waraysigaasi ku bixiyey waxa uu barbilow uga dhigay: Waxaan Maxamed Siyaad Barre uga soo tegay kalgacaylka dalkayga. Waxaan duurka ay iigu dishay siigada, kaneecada iyo rasaasta waa kalgacaylka dalkayga iyo dadkayga. Intii ay Somaliland jirtay goob dagaal iyo goob rabshadeed kama qaybgelin. Intii ay Somaliland jirtay wanaageeda ayaan ka shaqaynayay. Hoggaanka dalka haddii uu sax ku taagan yahay afhayeenkiisa ayaa noqonaya, hadduu qalad ku taagan yahayna mucaaradkiisa ayaa noqonaya. Anigu Muuse Biixi qof shakhsi ah oo Muuse Biixi la dhaho uma arko, doontan aan saaranahay ciddii waday ayaan u arkaa. Madaxweyne kasta oo yimaadana mid aanan sidan ugu shaqayn ma jirto. Madaxweyne Muuse Biixi maanta wax wanaagsan ayuu wadaa, waanaan jecelahay. Madaxweynuhu wuu gardaran yahay, waxaa odhan kara maxkamadda, waxaana sidoo kale odhan karta xeerarka dalka hadduu jabiyo. De adeer, haddaan samaynay baarlamaanku inuu madaxweynuhu xilka ka qaadi karo, haddaan samaynay dastuur far lagaga qaadi karo, xaggee bay ka soo galeen madax dhaqameed? Madaxweynuhu wuxuu u badheedhay inuu xisbiga Kulmiyo dhaco. Madaxweynaha anigu u difaaci maayo inaan urur ka rabo iyo inaan saaxiibo nahay, balse waxaan u difaacayaa xeerar. Madaxweynuhu waxa uu ka hadlayaa xeerar, taas macnaheedu ma aha in uu mucaarad necab yahay. Anigu xaq waxaan u leeyahay in lay doorto, dadkayguna waxay xaq u leeyihiin in ay kay doonaan fartooda uga codeeyaan. Hadday doonaan ha i diidaan, anigu xaq waajib ah ayaan gudanayaa. Himiladayduna waxa weeye dalkan odayaal baa meel keenay, aniguna aragti baan leeyahay ah in aan meeshaasi dhaafiyo, inaan gaadhin iyo in aan gaadho iyo inaan gaadhin ummadda codkooda ayay ku xidhan tahay. Qof baan ii diidi karin, reer baanan ii diidi karin, xisbi baanan ii diidi karin, madaxweyne baanan ii diidi karin. Isbeddelkii aan raadinayay weli maan gaadhin, boogtii weli way igu taallaa, dadkayguna weli wuu ila liitaa. Waxaan aaminsanahay in aan gaadhi doono. Beeshayda waxaan leeyahay, war qofkii aan aniga igu qanacsanaynow sii codkaaga qof kale, qofna baryi maayo. Anigu mabda' baan iibinayaa, beel keliya kama iibinayo ee beelaha Somaliland oo dhan ayaan ka iibinayaa. Inanka Saylac jooga iyo inanka Oodweyne jooga aabba ayaan u noqonayaa. Maxaan dhaar ku marayaa haddaan kan ooman ee ceelka Bangiriyaad jooga aanan ka fakerayn oonkiisa? Dr Maxamed Cabdi Gaboose, gudoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo, ayaa hadalkani hore u jeediyey waraysi uu bixiyey.